Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaamay reer Somaliland oo meel baad joogtaanba dhammaantiinba iyo ummadda muslimiintaba, ciid mubaarig. Ilaahay soon iyo salaada hanaga aqbalo iyo sakadii iyo sadaqadii iyo cibaadadii aan subnaada soo suubinay. Intaa ka bacdi hadallo badan bay haya. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta intaana barnaamijka gelin, waxaan arkayey, waxaan doonaya inaan ka inoo horreysiiyo clip baan wax duubi doonaa ama haddaan kan time helo, waqti helo, igu filnaado, waa ku dari doonaa xagga dambe. Haddii kale berri ama saa dambe. Kolley nin iska miskiin oo isxamaalanaya baan ahaya. Berri ama saa dambe adba waqtigan chance helaan duubi doonaa. Waa war iga soo gaadhay ninka la yidhahdo Teera Bakayle iyo Cabdijarmal oo laga yaabo inay dee ku yara daraan hadday doonaan, oo la doonayo in faji loo walaaqo oo la doonayo in la xidho. Sababtay suurtagal u noqonayso, sida loo xidhayo, fajida danta laga leeyahay ayaan doonaya idin falaqeeyo taa. Marka waa berri ama saa dambe, haddaan iminka time kanaan ku dari doonaa. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan kaloo maaragtay, waxaan arkayey shalay markuu joogay ee ay geeyeen, maxaa la yidhaha, Gabaxaada Hotel Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan arkayey waxaa soo dhoweeyey suldaanka guud ee Habarawal, Suldaan Xasan. Markaa miskiinka waa ka yara naxo, waxaan arkayey lug buu jiidayey. Waxaan isiri talo mafaalig baa Indiina waa tii xukuumaddu geysay oo daweeye waxaa dhakhtarka u tegey. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay maaragtay ha ka qaado xanuunka haya. Waa u ducaynaya isagii salaadiinteena kale xanuunsanaysaba, sida suldaanka guud ee Habri Yunis ina Xirsqani, suldaanka Habar Jeclo guud oo isaguna mar dhexaas xanuunsanaya dabadda la geeyey. Kolleyda waa iska da'na weyihiinoo waa iska jucjuc waa jiraaye. Ilaahay salaadiinta caafimaad ha inoo siiyo iyo cimri dheer iyo maaragtay xoog iyo maskaxdoodana Ilaahay u soo celiyo. In badan bay inoo soo shaqeeyeen. Weliba malaa imika Xasan baa usii daran oo aad lugtuu jiidaya. Waxaad moodaa odaga xogay maalin dhowdu hadlayena isdhaafdhaaf baa ka yara muuqday. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa ka bacdi waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Alaba qadarkeeda leeyahay, isku imaanshihii. Bal haddii sug aliis baaban qortaan eege. Ha, waa meetingkii Cabdiraxmaan Ciro iyo beelweynta Subeerawal iyo Superpower Subeerawal ayaan doonayaa inaan danta laga lahaa iyo cidda arrinkan waday ee casuumaddan samaysatay inaan idiin falaqeeyay danta laga leeyahay. Waxaa kale ku jira Muuse Biixi oo kooxdiisa isaguna dhinac kale soo taagay. Dadku ay qaar yidhaahda Habarawal oo yidhaahda ama dadka qaar oo yidhaahda Habarawal iyo waxaa dhex kala qayb Sacad Muuse kala qaybsamay. Waa arrimahaasu ku saabsan yahay. Run ahaantiina nimankan horta nimankan Habarawal ama Sacad Muuse, waliba khaasatan Sacad Muusena, aad bay iga cabaadaan. Anigu horta waxay iga adag kuwana caaya Facebookan soo dhigantaan screenshot ka qaadee kuwa wakaadkaaye, laakiin kuwa igu darani waa kuwa yidhahda uniyo heedh inaadeer miyaadan camal kale lahayn, 24 hours anagu badna falaqaynaysa, anagu badnaga miyaad cid kale ka hadli karin, maxaa dadka kale u falaqaweydna ka kuwaas iga adag. Wallahi wartooda nimanka waad iska daba dhigat. Laakiin haddaan nimankaa dee la garnaqsado, ilmaadareyaalow, Somaliland beelaha intiisa kale marka iska dhigno, maaragtay Dahartida iyo Samaro Siciidka iyo Ciisaha iyo Gaboyaha, wax marka dhinaca dhigo, reer Shaaq dhexdiisa reerka keliya ee waalan ee dhowr iyo 30 sano waddankaa xukumayey ee weli aalaanka iyagoona xusbi lahayn waddanka walaaqaya ee doonaya inay mucaarad noqdaan ee doonaya inay qayliyaan waa idinka. Wax waadna na khiyaamayseenoo haddaan nahay Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, waadna khiyaamayseen. Waxaad samayseen Garxajiska waxaa ku tirahdeen, waryaadhaheen, yaan dee Ciro loo arkin nin reereede, masalaha soo dhaafinina oo inta buurta masalaha intay koraan iyo hodheelkan cusub ee imika la dhisay, maxaa la yidhaha, Safran, halkaa ka soo booqdan, kursiga ma lagaa qaadaa sayd hayaan. Habar Jeclana waxaad ka dhaadhiciseen, war saddexdii xusbi baad la soo baxdeene, yaan reer loo arkine, masaajidada ha soo dhaafina, masaajidada gal. Iyaguna munaaraday koraan, halkaas ka eegaan, waar Xiirsow, waar ina Xaashow, waar ina Kaahinow, xusbigii ma lagaa qaaday? Halkaa iyaguna kasoo leena Habar Jecloon. Qoladii Arabna waxaa ku tirahdeen, ar militarigii waddankaad haysataanoo janankii dhammaa ciidankaad haysataane, Birjeex iyo ciidamada dhexdeeda yaan ladinku arkay. Militariga waa meesha ugu dhaqaalaha badan oo Nuux Taani baa cunay beemigan iyo gurya ka dhistay Ingiriiska iyo Hargeysa. Iyo qoladii Arabna halkaa maaragtay kubadda cagtay soo korano, markaasay halkaas Birjeex iyaguna ka eegaan. Maxaa la yidhahdaa, war Nimcaanow, war mee lagaa qaaday jananimadii? Iminka ciidamadii waad kaga qaylaarsiiseen oo waad ku dhex fadhidaan oo intaa 24 ciidan baa nalaga yariyaad leedihiin.
Xusbiyadu waad kaga qaylaalsiiseen oo kolna Xaashi baad leedihiin, car kursiga fuul, ku saari mayno, ma ninkii caynkaa sameeyey? Marna ina Kaahin baad ku haysataan Kulmiyo, qaaqdaas ad iyaga Habar Jecle kaga yeersiisay. Garxajisna halkan aan barbalayn, Cabdiraxmaan baa kibi kala baxan, Cabdiraxmaan baa musaafirin, waxaa la sameyn qaaqdaasaas. Markaa sidaa daraaddeed baan idiin falaqeeyaa. Dulqaata, dulqaata, maantana idinku dheeraan maayee, xoogay un baan idin qarqanjiirinaya, xoogay yar, deep down muqdayo waxba, xoogay yar baan dul maraya. Okay, horta meetingkii shalay dhacay Cira waxba kamuu ogeen. Anaa run idinka dabageynaya, Cira waxba kamuu ogeen. Just wuxuu islahaa uun soo mar hoteelada iyo maaragtay daamamka, sida berigii hore uu sameeyey, daamaha soo maroo maaragtay soo wada baridi dadka. Hadda eega hadda, laakiin cidda balaankan sii degtay ee labadii guddi, maxaa la yidhahdaa, Hoodaale iyo qoladan kale ee Ciise Muuse, labadaba intay soo ballamisay hoteelka Gabaxadid iskugu geysay ee odayaashooda u yeedhay ee siyaasiyiintooda u yeedhay waa Habar Awal. Cidda Ciro tiri wasiirada kaga jira beri horena maxaa idin idhi? Wasiirada Ciro ee Habar Awal, ama Ciise Muuse ha noqdaan ama Sacad Muuse ha noqdaanay, iyo nimankan qaylinaya waa isla shaqaynaya, waa isla socdaan ayaan hore idiin idhi. Maxaa balaanku ahaa haddaba? Nimanka xukuumadda ku jira sida wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwan kaloo dhan ayaa lagu yidhi Ciro soo kaxeeya, Gabaxadid noo keena. Iyagiina maxay sameeyeen? Gurigii aan idiin sheegi jiray ee bahasha siyaasadda lagu soo karkarin jiray balaanka kusoo degeen. Hoteelkii baa laisku sii diyaariyey iyagoo goromgaramkoodi iyo waxoodoo dhan oo is wataa. Halkanaa loo sii fadhiista. Odaygii oo la wado oo isle hoteelkan dadka jooga shicibka aad soo silaantid ayuunbaa wuxuu dhex yimi laba guddi iyo siyaasiyiin reer qura ah. Odaygoo dhex taagan buu arkay. Waad aragteeno, wuxuu yidhi: "War dee anigu waxaa islaa hoteelada iyo daamaha sidii berigii hore soo salaane, laakiin arrinka waa ka ballaadhay," buu yidhi. Hadalkiisii dib u dhegeysta, hadalkiisii dib u dhegeysta. Markaa balaanku wuxuu ahaa reerkana gamekan u ciyaarayeen, reshuffle baa soo socda, ma berriba, ma caawa, ma saadanba, ma bilo ka bacdiba, Allahu yaclam. Reerkanana imika waxay arkeen odagii inay sanadka karinayeen, odagii inuu soo istaago nimankan uu yidhi haddii aad xil siisid iyo haddii kaleba. Yaanu waa saan isleeyahay, waa saan maskaxdii. Waxa weeyaan dee may fadhiisanayaan. Habar Awal waa Habar Awalun, qayladu waa qayladoodii un. Yani idinla yara kaftama kaftakana idinku daree. Waxaan idinka ilaaway markaan idin lahaa nimankan yidhaahdo maxaan kaa daba dhigay meelaha kale ba. Niyow, anigu waxaan ka soo baxay jaamacad la yidhaha Burco. Facultygaan bartay ee ma garanaysaa koorsadaan bartayna waxa weeyaan caluunta cabaadka iyo calaacalka ee super power superawal baa la yidhaha koorska aan bartay, calaacalka iyo cabaadka, super power superawal, oo waxaan ka haystaa master degree baan ka haystaa koorska. Koorska labaadna waxa weeyaan hanjabaadda iyo baalaxooftada, kana PhD baan ka haystaa oo super power superawal baa la yidhahdaa labadaa koorasba. Yaa markaa la socda. Anyway, hadalkaygaan usoo noqdo. Markaa waxay sameeyeen, odaygii wuxuu sarkay inuu dhex fadhiyo, balaan loo sii degay, lasii qaylay. Filimku muxuu yahay? Reshufflekan la samaynayo ayay Habar Awal yidhaahdeen yuunan waxaanaad haysa wax idinka qaadine, wax idinku daro. Bal waxaad samaysaan, dib u wada dhegaysta nimankii guddiyadii la hadlayay Cabdiraxmaan, hadalladooda dib u dhegaysta. Guddigood haddaad dhuuxdo hadalladooda, meesha loo hiidamleeya waxay tahay: Cabdiraxmaanow, waana lagu kaadiray, waxaa la sameeyey. Waxaana kaloo idinka ilaawan ku darayaa, xaggan kalena signal kalaa laga sameeyey, Muuse Bixi iyo Sabayste iyo waxaan arrinkan maaragtay laleeyahay Sacad Muuse iyo wax kala qaybsan, Sacad Muuse kala qaybsan, waxba kama jiraan. Waa la isla socdaa. Filinkaa lagu matelayaa, qolana dhinacnay ka fadhidaa, waxa weeyaan waa laadaradii, kabalaadarradii iyo waxa booska ah Muuse Bixi oo laadarka ah, dhinacanna waa atooradii iyo waxa booska ah wasiirada ayaa atooro ka ah iyo caynkan. Marka waa laba guruubo, guruubna waa laadar, waa maafiyo, waa qolada hanjabta, waa qolada tiraahdaa haa buurta Gacan Libax ayaa naloo koray, xabad baa nalagu sameeyey, waa Muuse Bixiyo gruubkooda. Qolana waa qolada wasiirada oo muxaafid baan haweeyaan, waa atoorayaashii, waxbay difaacayaan, ay la socotaan. Marka eeg xaggan Muuse Sabayste iyo Maxamed Case iyo filamo waxbuu isku sawiray. Waxa weeyaan Ciroy Ramadaantu way baxdo, waan bilaabanaa arrinkii. Hadda eeg, hadda arrinkii waa bilaabanaa, qayladii buuqii. Qoladanna maxay samaynayaan? Waana laisla socdaa, ogaada. Qoladanna maxay samaynayaan? Ciroy, Habar Awal mucaaradkuguma aha, muxaafid baan nahay, waan ku taageeraynaa, waan kula shaqaynaynaa, waa adaan ku dooranaynaa, adaa fadhiyaya magaado ficiid futuud wixii baa baalkeenaya. Marka waxa weeyaan Ciroy Si aan kuu taageerno, nimankaa tuugta ah kaaga celino, maafiyada ee Muuse Biixi kabalaadarka kayaan kuula shaqayno, xilkanaad haysid ha naga qaadin. Haddii aad wadidna wax kale ku sii dar, annagaa ku difaacayne. War mayla socotaan? Horta arrinku intaasuu ahaa. Odaygana inta meesha loogu sii fadhiyey ee lala hadlayey waa intaa. Habar Sacad Muuse is haysta iyo habar walba is haysata iyo caynkan Muuse iyo waxan waa laisla wada shaqaynaya. Anuu bar horaan idiin sheegay, waxan waa laisla wada shaqaynaya. Waxaana la doonayaa 5ta sano ee Cira halkaa fadhiyo in buuqaa iyo qayladaa lagu wado, xilalkaa laga qaadin, wuxuudaana haystaan. Waxaad ka hadlaysaan idinku dastuur la furo iyo deked la qarameeyo iyo xilal la qarameeyo iyo cashuuro la qarameeyo iyo dowlad la dhisiyo, waxaa ayaad ka hadlaysaan. Ha ka yaabinina. Ciro ma mid samee mise ilduuf? Hadduu Ciro intuu soo fadhiisto go'aan sameeyo, Ciro mid kalena idinku daro, Ciro ma haysto wasiir madaxtooyo clever ah, open mind ah, arki kara waxa soo socda, wax dhacayo, sida wax u socdaan arki kara maaha. Hadduu very clever yahay wasiir madaxtooyadu, arrinkan gabaxaadda wuu sii ogaan lahaa, wuu la socon lahaa. Inkastoo Boorama uu joogin. Midda kale, maxaa Boorama geeyey? Muu odaga ag joogo? Waa wasiirkii madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada waa ninka uga wakiilka Somaliland, waa ninka uga wakiilka wasaaradahan iyo waxan. Maxaa Boorama isaga geeyey? Kan xogaanta laftirkiisu waa la mid. Meeye, xaguu joogi? Markaan leeyahay xogayn odagu ma haysto iyo wasiir madaxtooye ma haysto, waxyaabahaasaa ka mid ah. Odaygiioo keliya oo Habar Awal faraha looga qaaday ayuunbaa mudh gabaxaadda lasoo dhex taagay. Odagu ma haysto wasiir madaxtooyo, ma haysto xoghayn. Isaguna laftirkiisuna waa xoogay bakti, waa yara yahay runtaa wanaagsane. Inamadana ayaanan canaananuune. Odaga laftirkiisu waddan baan xukumaya, waddan baan doonayaa inaan dhiso, iyo cidna xidhi maayo, cidna sharcigu isticmaali maayo, cidna. Dowladnimadu fataalid bay leedahay, dhiig inaad faraha la gashay leedahay, ummad sometimes inaad karbaashtid bay leedahay. Cira wuxuu doonaya inuu yidhaahdo ummad karbaashi maayo, sharci isticmaali maayo, oo waxba samayn maayo, halkaasaan fadhiya, haddana waddan baa xukumaya. Eesh mahaada? Ciro maskaxda saarani waa maskaxdii sandaladda, maaha maskaxdii siyaasadda. Ciro, yes, arrimaha dibadda wuu ku fiican yahay, waa xariif xaggaa, waa burmuus, run baan idiin sheegaya. Xaggaa number one buu ka yahay madaxweynayaasha Somaliland soo maray xagga arrimaha dibadda. Laakiin Cira arrimaha gudaha, weliba khaasatan Hargeysa, Cira wuu ku fashilmay, zero buu ka yahay, zero tolerant. Inuu wax maqlayana in kale alla anugu Allah yaclam, laakiin wasiir madaxtooye ma haysto, xogaanna ma haysto. Wahana Ciro waxaa la sameeyey, beelaha kale ma arki karo. Iska daa Samaroos, ciidkan iyo birkan iyo hartidan iyo gabooyahan iyo waxan oo dhan iska daa. Habar Jecel ma arki karo, Arab ma arki karo, Ayuub ma arki karo, Garxajis ma arki karo. Ma aha isagaa diidan, waxa weeyaan waa laga caqli badiyey, reerkanaa ka caqli badiyey. Wuxuu aaminsan yahay Ciro haddii beelaha Garxajis waxan lagu arko in reer loo arkayo, reer aan xusbi lahayn. Bal waxaan tusayaa khaladka Ciro samaynayeen. Reer aan xusbi lahayn oo aanan mucaarad ahayn ayuu Ciro dhabdhabaya. Waxay ahayd hadduu cid dhadhabaya Habar Jeclaa xusbiyada leh oo mucaaradka ah inuu reerkaa dhadhabaabay isku maslaxo. Laakiin reerkani platform ay ku mucaaradaanba ma haystaan, ay meesha ku fadhiistaan, xukuumaddiisa ku dhibaan oo kaga hor yimaadaan. Wuxuu garan waaya markaa reer aan platform lahayn inuu sharciga u isticmaalo, xidho hadday hadlaan, jeelasha ku wada gurmacan Muuse aa qaylinaya. Habar Awal waa reerka keliya maanta hadday Somaliland burburto dhibta ku qaba. Tusaalaan siinaya, bal waxaad idinku ka sheekaysaan hawdka Soomaaliya haddaan roob ka din, lo miyay ku noolaan karaysa? Aanan biyo ka jirin, caws ka jirin, lo miyay ku noolaan karaysa? Habar Awal haddii Somaliland burburto, Xamar la tago, waa saasoo kale. Waa haween, waa Habar Awal waa lo la geeyey hawdka. Habar Awalna waa iyagoo Xamar la geeyaa, waa lo hawdka la geeyey. Iyagaa dan ku qaba Somaliland. Ciro waxay ahayd inuu yidhaha wixii burburaya burbura, sharcigan ka shaqaysiinaya. Habar Awal wallaahi saaxiga keen lahay xoran lahayd, waryaa laba midaan galno, inaan Somaliland burburino, Xamar nala geeyo, iyo inaan edab yeelano, qarankaa hala dhisee oo jaaniskeena sugnay ee oran lahayd. Cira tuu garan laayay isagii wasiiradiisu waa taa.
Cira sharci kama shaqaysiiyo markii Somaliland dhexdiisa noqoto, weliba heerkiisa noqoto, sharci kama shaqaysiiyo. Wuxuu ka dhaartay waa Ciro. Somaliland oo dhan ayuu wuxuu ka darbiday reerkan Sacad Muuse. Waxay idin caddaynaysaa xeerarkuu siinayo, waxay idin caddaynaysaa siduu kolkoolinayo, waxay idin caddaynaysaa inta qof la xidho markiiba lasoo daynayo. Somaliland oo dhan wuu farow ka qaaday. Anu maalin hore taladan siiyey waxay ahayd, waxaan ku yidhi: war Gudurbuusi iyo Habar Jeclo gacanta midig ku qabo, Somalilandta kaloo dhanna bidixda ku qabo. Oo haddaad hayn weydi Gudurbuusi iyo Habar Jeclo, Somalilandta kale sii daayo, labadan gacmood iskugu gee Gudurbuusi iyo Habar Jeclo. Taladaasaan ku siiyey. Laakiin Ciro opposite buu noqdayoo wuxuu sameeyey Somalilandtii kale faraha ka qaado, Habar walbuu labadii gacmood iskugu geeyey inuu kolkooliyo. Ismaxada dowladnimaa taas? Reer iyagii aanan awoodna lahayn oo wax ma samayn karaan. Wallahi inaan Habar wala waxba samayn karin, wallahi inaan dagaalami karin, wallahi inaan waxba qaban karin. Hadduu Ciro faraha ka qaado, ma inay iyagu istilaan? Eeg, fanji, fanji, yes, fanji inay afka soo dubtaan sidii maalintii dhawada Ciise Muuse, ina labadiinana Ciise Muuse la dilo, madax laga toogtay. Waxa way samayn karaan oo la yidhaha halaka Habara walay waa inala dila dowladdeena, inta iyagu istilaan waa samayn karaan. Waa filinka Habara wash. Laakiin intay cararaan sidii Garxajis inay buur koraan oo qori qaataan oo cid la dagaalamaan, habeenkii xalaa tegay. Habar Wal keligeed ma dagaalami karto, keligeed Habar Wal ma dagaalami karto, buurtaa ma kori karto. Waa habeenkii xalaa tegay. Midda kale, hadalkiisa shalay waxaa ku jirta Cabdiraxmaan Ciro, dib dhegaysta: Somaliland maanta cadowgeeda waa u babacdhigi karta, waa iska celin kartaa, ciidan ayaan haysanaa aan iskaga difaacno. Cira iminka ciidan wuu samaystay, 30,000 oo ciidan oo military u haystaa. Reerkiis walwaalo bartaas kaga istaagi karaa. Muxuu sharciga uga shaqaysiin kari lahay? Sanad isnaaf haddii sanad wax ku bedeli waayo, wax walba siiyey hagaagi waayeen, inuu faraha ka qaadaa bay ahayd. Laakiin Ciro sidan uu ku wado si uu Somaliland ku badbaadin karaya ma aha. Aniga siday ila tahay, laba midun baa dhacaysa, laba midun ayaa dhacaysa. Ciro way fashilin doonaan oo saasuu ku dhammaysanaya isagoon tallaabo qaadin Somaliland gudaheeda. Waayo markaan dila Ciro way fashilinaysa, sababtu filinaya si kale ma aha. Weli aalaanka waxaa ka taliya Muuse Bixi baa ka taliya saldhigyada booliiska iyona Khadar Laangare, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Saraakiishan ka talinaya waxaan idiin sheegay Terriyaba waa la xidhi doonaa Faysal, anaa marka la idiin sharraxi doono, waa mid dheer. Saldhigyada galbeedka oo dhan waxaa ka taliya waa Muuse Bixi iyo gruubkiisii. Wuxuu aalaankaa garan laayahay saraakiil magaco oo saldhigyadan bedel oo kala bedel oo bari iyo meelaha kala dirdir, dad kula shaqeeya keenso. Dad baa la iska soo xidhanayaa sidii inantii maalintii dhawada la xidhay, iyagaa xidhay. Maxaa danta la lahaa? Maxay tahay in la yidhaahdo Ciraa xidhay oo haysta Cira, ina yar buu la ficiltamaya Cira, waxaanu samaynaya waa wax wey, waa fashilida samaynayay Ciro lagu samaynayay, iyagaa waxaa samaynayay. Kan looyarka ka maxkamadda fadhiya waxaan o dhan waa wada gruubkii Muuse. Kan soo xukumayay ee lahaa waxa dhibare ka ah madaxweynaha, kan maxkamadda jooga, ka soo xidhay, wuxuu dhan waa isla iyagii. Danta la leeyahay maxay tahay? Intii Muuse oo kale in la yidhaahdo Cirana dumarku la ficiltamaa, in kaarhka laga gubo. Cira hadduu cid la ficiltamay, wuxuu la ficiltami lahaa raggii boorigaarkiisa dilay, raggii gaariga jiirsiin gaadhay 11-kii August ayuu la ficiltami lahaa Cira hadduu cid la ficiltamayo. War ma fahmaysaa halkaan la hadlayo? Markaa Ciro markaan idleeya waa la fashilinaya, sababtaasaa keenaysa. Ciro muu taaban, wuu baqanaya, dib buu fadhiyaa. Waayo markuu taabtaba, eeg bal, isagoon eryin iska daayay, isagoo bedelay ayaa haa waa reer baa loo jeedaa caynka. Waxay Ciro inuu sharciga ka shaqaysiiyo. Waxay doonaan ha yidhaahdaan, way iska qaylin lahaan, way iska aamus lahaayeen, sida xumbadaasay guri lahaayeen. Xitaa eeg, tusaale kalaad siinaya, intay carareen bay Suldaan Xasan ag tageen 150koba. Markaas yidhahdeen waa nalaga qaado, inta CID dina laga bedelay ayaa meel kale noo bedelay. Hadda Hargeysa dhexdeesa loo bedelay, biliiska loo bedelay, raashinka gunadana la siin jiray oo naloo lacageyn jira. Nuux Taani muxuu samayn jiray markay ciidamadu hadlaan? Miiska saraakiisha inta loogu yeedhaa la xidhi jiray, qaarna waa la eri jiray oo darajada laga qaadi jiray. 150kii lama ee Suldaan Xasan u tegey inta loo yeedho lama oran sharcigeedii siyeeraad suldaankiina u cabataan. Maxay tahay? Ma suldaankaa xukuma CID da? Ma suldaankaa xukuma biliiska? Taa lama oran, lama eryin, waa la iska aamus sidaan waxba dhicinba. Marka inamadun miyay joogsanayaan? Waayo waxay ogyihiin cid la ficiltamaysa, cid run sheegaysa, cid la xisaabtamaysa midna ma jiro. Dhibaatadaasaa ka jirta Somaliland gudaheeda. Taas weeyaan tuu Cira arki laayay, wasiirkiisa madaxtooyada arki laayay, xogaantiisu arki laadahay, dowladdiisu arki laadahay. Waxaan uu wato wasiirada ka dhiganaya iyo waxaan qaylinaya, waxaan iyo kuwan xaafidka sheeganaya, kuwan mucaaradka, wuxuuba waa isla hal.
Waa la wada socdaa. Ballanta la leeyahayna waxa weeyaan Cirayaan dowladdiisu dhaqaaqana 5ta sano een sidaa biiqa qiiqda u hayno. Horena waa idinku sheegayoo, markay bishu dhammaato iyo marka xil la magacaabayo iyo marka wax la bedelayo ay reerkaasi qaliyaan soo baxaan. Horaan idinku sheegay, bal idinku fiirsada. Bishu markay dhammaanayso, markay reshuffle jiro ayaa haddaad aragta Habar Awal qaylinaysa, waa bishii baa dhammaatay ama reshuffle baa jira ama mashaariic baa jirta. Marka hadalka waan badiyey, waxaan idinku soo gebagabanayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, laba qodob baan idin arrintu noqonaysa: inuu Ciro la fashiliyo iyo inuu Ciro sharciga ka shaqaysiiyo. Labadaa midun baa imanaysa. Waxaanan u malanaya u badanta anigu rayigayga maskaxda markaan tuujiyey, waa Ciro waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo. Waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo, waayo reerkan wuu ka baqanaya. Horta wanaagsan baasha liskama indhatiro, reerkan Ciro wuu ka baqanaya. Marka Ciro waxaa u dhaanta intii la fashilin lahaa inuu iscasilo oo iska tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam.